Bixiyo oo kambaniyadu meesha ay isjiidhaan oo maarata burka laga duuliyo ayaa loo baahan yahay.
Waxaan rajaynayaa inay dowladda qaataan. Waxaan ugu baqayaa dadka maalgashiga, qaybtay doonaan ba hadaan, gobolkay doonaan ba hadaan, meeshay doonaan ha ka soo jeedaan, ama Awdal ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama cid kastoo maalgashanaysa haato, way inii furan tahay, way u furan tahay. Waxa weeye hadda laga bilaabo xafiisku sideedu u shaqaynayaa, guddidana qaybaa loo kala jejabinayaayo, qayb walba meel baa loo diri doonaa. Haddii aan la yidhaahdo maanta waxaan nagu yeedhnay wixii aan soo sidnay eed naga sugayseen inaan dadka dhigno. Hadal badan ma lihin, aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinaynaa.
Tii ayaanu annagoo ka duulana ayaa waxaanu soo dhammaystirnay sharciyaddii ay lahayd dhismaha dekedda Lughaya. Waxaanu samaynay kambaniga magaciisa la yidhaahdo Lughaya Port Service Company, oo sharciyadiisa ay dhan tahay, shahaadadiisa inaanu halkan ku hayno.
Ama kalluumaysi ha ahaato ama waxa lala soo dego, waa meesha adduunka lagala xidhanayay. Marka kolley khasaare kama imanayo, xitaa kamaal gashaday khasaare lama filayo. Isarigiina waa la wadaa, wuxuu soo baxay website ku soo bixi doonaa, waa la wadaa isariga. Maantana waxaan dhihi jiray inta guul iyo idinkoo iyo hawsha ku bilaabi doono maantaba ganacsatada iyo kuwa joogaa gobolka joogaa maanta.
Uu leeyahay khayrkeeda iyo kudayashadeeda. Maantana dekada aynu dadka ku horkacno, wadamada bilaa dekadii haynagu daydaan.
Codsanaya waxa weeyaan dekadda waan dhisi karnaa, waan xukuumadduna sidaa ay uga go'an tahay ee ay hore ugu dhagax dhigtay ee ayay qaybteedana ka gelaysaa.
Baa juhd badan soo geliyey, mahadnaq kaliya ayeen halkan ugu sara kacay. Aad baana salaadinta aabayaashiina hawshaas soo qabtan uga mahad celinaynaa.